Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, Shukri Beauty oo qurxinta ah, Shukri Beauty Channel. Isagana waa booqan kartaan walaalahayga qaaliga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay nabad iigu sooma, nabad iigu afura. Shukri maanta waxay idiin wadaa clip yariis ee idiin duubeysaa, clipkaasoo ku saabsan uga hadlayo ciidda. Dad badan ay la soo xiriiray, idhahay: "Shukri, ciidda maxaa noo soo wadaa? Ma kugu tashan karnaa? Maxaa noo heesaa?" Walaalahayga qaaliga, horta waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socotaan, waa idinkaga mahad celinaya. Ciidda waa igu tashanaysaan, waana igu talagalaysaan, wixii aa iiga barateenna diyaar waa insha Allah. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Hadda alaabta already way noo timid, way noo taalaa, ma fahanteen? Because xilligan kadib wixii kaa maqan maba lagu ciidi karo, safar aad ka sugayso. Way noo taalaa alaabtii, wayna noo timid, laakiin xilligii aan furi lahayn iyo waxaas iyo qaabkii ayaan rabaa inaan hadda idiin sharaxo sidaad ugu talagashaan insha Allah. Qof walba oo markaasne maqanne uu time uu kusoo dalban karo uu u helo time, hadduu qof baxayo u qaadayo kale, haddii Soomaaliya oo kaleeta aa wada jirtaan, haddii kale time ayaan u dhexaysiinayaa, because haddaan dhaho maalmaha ciidda bisaan furaya, dee qofkii ma soo dalban karo. Marka sidaas darteed ayaan time ugu dhexaysiinayaa oo qofka waqti uu kusoo dalban karo ama loogu dhiibi karo ama uu, maxaa la dhahaa, qof usoo adeegsan karo. Inta badanne soo dhiibo waxaa kaaga ron inaad qof wadanka joogto aa usoo dirsato, tiraad "Iisoo gada, iisoo saar." Xataa haddaa gobolada soko joogto, xataa bas iisoo saar inaad tiraahdo, sidaasay ku qurux badan tahay, because ciiddi jaamaa la gelayaa, waa layska mashquulaya, waa ogtihiin. Waxaan idin leeyahay alxamdulilah, Ilaahaygii samaha nagu gaarsiiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax walba waa iska qadar. Salaad aan la gaarina lama dukan karo, laakiin Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda alaabta way noo imaaday, ciidda way noo taalaa, way noo diyaarsan tahay, waan soo diyaarinay. So waxaa dhiman keliya in oo, maxaa la dhahaa, xilliga la furi lahaa. Xilliga la furi lahaa marka waxaan ka dhigayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, ood ku talagalaysaan ama aad ku tashanaysaan, taarikh 17 bisha markay Ramadaan markuu 17 maraayo ayaan rabaa wixii ka dambeeya inaan furo. 17 wixii ka dambeeya waan furayaa. Taarikh 17 ayaa noo ballan ah inaan furaayo, aan idiin soo bandhigayo hadduu Ilaahay yiraahdo, idiin soo tusaayo intii aan ka gaaro. Intaan ka gaarinay, maadaama alaabta ay badan tahay oo loogu talagala alaab ciid ay tahay, intii aan ka gaaraan ka duubaya, intii aan kaleetane waa iska sabraysaan. So marka alaabta aniga aan keenay oo dadka igu barteen, aniga dhararka caadiga ma gado, waxyaabo kale ma gado. So wixii dadka ay igu barteen ama ay iga sugayaan ama ay la qabsadeen ayaan un iibiyaa. Marka isku daysyadii waxaa kow ka number one ka ee isku daysyadii salaada ciidda oo waaweynka ahaa oo mar walba aan keeni jiray. Waxaa marka maanta sanadkan nagu cusub isku daysyo ilmo ayaa ku jiro oo original ah, wax tulina maaha, qofka raba wuu tolan karaa, oo original ah sida kuwii waaweynka aan gadaya camal ah, oo qurux badan, oo 10 sano ilaa iyo wixii ka yar ah. Hadda warkeyga waa fahmaysiin amalena, waa 10 jir iyo wixii ka yar ah. Isku daysyadaas caruurta ah ayaa jiraan oo ilmaha iyagana waalidkooda salaada markay u raacayaan loo gelinayo. Waa gabdho, waa 10 sano iyo wixii kasii yar, waa 10 iyo wixii ka yar. Okay, meeshaas waxaan uga baxnay isku daysyadii. Then waxaa noo soo haray cabaayadihii. Cabaayadaha waxay isugu jiraan cabaayado fashion ah oo free size ah oo design ah oo micnaha qof walba uu xiran karo, oo micnaha waxaan ka hadlayaa oo free size ah oo waaweyn, oo qofka markuu hilib leeyahay oo kale, sida anigoo kale uu cayilan yahay oo kale, aan ku dhagaynin jirkiisa. Waa mid taas. Midda kale waa cabaayadaha qofka sizekiisa bis ee aan free sizeka ahayn oo fashion iyagane, oo qofka micnaha cabirka qofka uu yahay le ah, oo micnaha wax weyn oo free size aan ahayn. Waa labo. Saddex, waxaa noogu jirto ambareelo. Waa cabaayadda ambareelo, dad baa iga dalbaday. Cabaayad waxaa jirta ambareelo ahayd oo videogii oo haddaad daawateen asxaabteeda oo, maxaa la dhahaa, Canjeer Itoobiyaanka aan xiranayay, aan sariirta saas usoo saartay, dad baa iga dalbaday cabaayadii umbrellada, waan keenay. Iyagane waa umbrella, taas waa baab gooni, waa idana waa umbrello. Maxaa kaleeto? Waa open noo soo hara. Marka openka ayaa wuxuu kala yahay open waa ilaa halahan way ka xiran tahay, hoosna way ka furan tahay, waana design. For example, haddaa idin siiyana, mid aan xiranahay ayaan videoga kusoo horumarinayaa, waa daawanaysaan insha Allah videoga ku bilaabanayo. Waa open. Openkia marka wuxuu kala yahay designkii way kala duwan yihiin, toliinka openka waa kala duwan yahay, kulli waxaa loo hagaajisay qurux badan oo fashion ah. Walaalahayga qaaliga, qamaaradii oo latest ah oo hadda qamaaradii ugu dambeeyay ah aan oolin Nairobi. Okay, marka waxaan idin leeyahay wixii aa iiga barateen, maadaama ay kala duwan yihiin cabaayadihii, openka waa dhowr nooc, cabaayadaha caadiga oo qofka sizekiisa ah waa dhowr nooc, umbrellaha waa ku jiraan, free sizeka waa dhowr nooc, waa iyadoo free sizeta ay kala duwan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, haddii reere cabaayad, reere qamaar aad tahay, hamooganaanin. Taariikh 17aan furayaa. Asxaabta maqan, waxaa jiraan cabaayado oon labadoo darsin aan maalin hore furay oo qurux badan iyagan oo free size ah. Wixii aad rabtaanne waa soo dalban kartaan. Marka intay kusoo dalbanaysaan? Aniga horta WhatsAppku waaba iga soo booday, been ma idiin sheegayo, waa soomanahay, WhatsAppku wuu iga soo booday. Waxaan sameynayaa marka qofkii wax rabo ama meel fog jiro, waxaa Instagramka ha ii reebo message. Instagramka at least hadda dadka ku ima dhibaan, Instagramka iroon waa kusoo qoraya. Instagramkayga waa Shukri Masala, waa sidaas caadi, waa Shukri Masala. Marka qamaar oo cream cream ha ii saaran, screenshot kasoo qaadaya, intaan soo dhigaya, kaas ayaa sax ah. Labaan qabaa, mid waa private, midna waa business. Marka midkaas caadiga oo dadka dhan iigu jiraan kusoo dira, luuqa iigu soo dira insha Allah. Wixii markaas oo dadka meelaha fogfog jiro oon dhaweyn, sizekaaga iyo waxaa isa soo raacinaysaa iyo maxaa la dhahaa meesha aad joogto insha Allah. Xilli ayaa haysanaa, waqtina waa haysanaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, hadduu Ilaahayna gaarsiinayo. Marka waxaan rabaa in aan Instagramka screenshot kasoo qaado, aan idiin soo saaro marka ugu horeyso. For example, hal xabo open oo ani aan iska xirtayna aan idiin soo video yaraan iskaga duubay anoo liftiga taagan, waa idiin soo waan kusoo daraya, waad arkaysaan. Iyo wax kasii qurux badan waay. Marka waxaas iyo wax kasii qurux badan iyo kasii designsan iyo aanba laga hadli karin waay. Marka idin dhahay lagama hadli karana, dee waa ila socotaana umaleynaa. Waxaas ka hadal male markaan dhaho, ka hadal maba lahanba. Dan marka cabaayadihii ciidii, ciiddaas iyo caradaasay ka bateen, inkastoon kulli aan wada duubi karin, laakiin waa maalin ciid. Taarikh 17baa la furayaa. Taarikh 17 markaan alaabtaas furo ilaa laga ciido, anaa idiin joogo dukaanka oo taagan. Qof walbana anaa diyaar u markaas inaan qanciyo. Qof walbani wixii markaas kusoo baxayo ama qamaarkiisa ama wixii markaas uu ku matching garaysanayo, dunta saaranaa color color ah. So marka anaa joogo dukaanka oon shaqaynayo maalintaas 17da wixii ka dambeeya dukaanka. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Dee fadhi gurano waayo, soo maaha? Haddaa iska fadhido, fadhi waa gurane. In aad shaqaysato wax ka fiican ma lahan. Dadka dhanna waa ugu baaqaya in fadhiga la wada kaco oo la wada shaqaysto, wax la qabsado. So waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, meel walba aad joogtaan. Dee waa walaashin Shukri oo u diyaar garoobeysa ciidii oo mar hore ka fikirtay oo soo diyaarisay oo qamaaraha dhihin oo cabaayadaha dhihin oo adduunyaha dhihin. Marka so waxaa la rabaa keliya inaa ini kale aan si nidaamsan dadka maqan iyo dadka joogaba aan u xaliyo intii karaankeyga ah oo aniga aan awoodo. Wixii iga farabato wayba iga farabateen, wixii laakiin aan xalin karo oo markaas oo aniga aan ka gaarane aan xaliyo. Marka WhatsAppka xataa iska soo wac, iskaga soo dir, inaa ishelnaa laga yaabaa. Dadka inta badan waan ishelnaa, laakiin WhatsAppka uma badni, been idinma sheegaye, uma badni. Laakiin Instagramka ayaan iisoo kusoo wada direysaan, screenshot kasoo qaada, waa soo dhigaya. Lambarkaygana haddaba waa kusoo qoraa, haddaba intay goor goortaa lambarkayga waa kusoo qoraa. Qof walba wax rabow, haddaad fog tahay ama meel dheer jirto, alaabta ani waan keenay.
Wixii ani iwakiilanayo oo idhahayo, "Shukriyey, adaan kugu kalsoonahay, adi noo soo dooq, inoo soo dir intay goor goor tahay, xilli dheer," waan usoo dirayaa. Ani waan usoo dooqa. Wixii dhan waxaan u keenay aniga oo business le u keenay. Marka ma ii kala laha qofkaas waa fogyahay, wax xun u dhiib, qofkan wuu joogay si no. Ani qofka markuu iwakiisho iyo qofka markuu taagan yahay, qofka iwakiisho ayaan mar walbaba importantiga saaraa, because qofkaas aduuba ku wakiishaba, soo maa? Marka qofkii maqan, lambarka waan soo reebaya, meeshaana kusoo reebaya, ha ila soo xiriiro. Intay goore goor tahay ha loo soo diro alaabtiisa. Haddii aad joogtid oo ka dhow dhowdaha ama qof kuu soo dooqaayo uu yimaadana, markaad daawato dad soo dirso oo wadanka joogo. Marba haddaa alaabta furo kadib waxaa la noqonaa mashquul, laysma heli karaayo. Marka walaalahayga qaaliga, wixii fog iyo wixii joogaba, waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Ani laba gooraba alaabta waxaan u keenay inaan iibiyo, uma aanan keenin, maxaa la dhahaa, inaan meel iska dhigto fiifiirsado. Marka way dhamaata haddaa idin dhahane, waaba la gataba, soo maaha? Marka dadka waxay dhahan, "Shukriya, wixii waa keeni ciyo baa la dhameysanaa." Maasha Allah, customerkeen Ilaahay kheyr ha siiyo, aaday iigu xiran yihiin. Wixii markaas aan keenane way ila socdaan, waana mahadsantihiin. Waa u mahad celinaya customerkayga, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Marka lambarka aan meeshan kusoo qori doono waa waxaan kusoo qorayaa lambarkayga caadiga ah. Qofka heeso wuu haayaa, qofkaa heenine ha igala soo xiriiro. Waxay noqonaysaa markaas in aan alaabtii u diyaariyo. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba aad joogtaan Ilaahay ha idinku xafido. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Isku daysyo ilmaa ku jiro oo gabdho ah, isku daysyo gabdho ayaa ku jiro, 10 sano iyo wixii ka yar waaye. Saas ila socda isku daysyada ilmaha. Marka 10 sano iyo wixii ka yara isaga soo qiyaasay, laakiin ilmaha qaaraa dhaadheer oo 10 sano oo dheer ay jirto, 10 sano oo iska gaaban ay jirto. So marka ilmaha waxay noqonayaan in lagugu cabiro. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celina. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Meel walbaa joogtaan Ilaahay idinku barakeeyo. Sama iigu afura, samana iigu sooma. Cimri dheer iyo caafimaada Ilaahay idinkaga barya iyo cibaado toosan. Waa idin jeclahay. Ilaahay idin xafido meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku xafido. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogta, like iyo share iyo comment isugu dar. Comment qurux badan oo dhiirigelina noo reeb. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina aad daawanaysaan. Thank you so much idin leeyahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa inoo ballana Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.